Waa sidee xaaladda siyaasadeed ee gobolka? Aan ku horeeyo Wasiir Gisile.
Bismillah. Kolley waxaad ogsoon tahay isbedel weyn inuu ka dhacay dalka Etoobiya guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, inuu maaragtay isbedelkaasina uu isna ka dhacay oo uu saameeyey. Marka isbedelkaasi wuxuu ahaa ku bulshadu ay ku doonayso adeeg hufan, horumar, dimuqraadiyad iyo maaragtay xuquuqda aadamaha oo la ilaaliyo ayuu ka bilaabmay. Qoomiyadaha Oromada iyo maaragtay Xabashidan uu kasoo bilaabmay. Marka saasuu dalka dhan ku saameeyey. Marka isbedelka saasuu ahaa oo xaaladda hadda deegaanka uu kusugan yahay xaalad fiican wey. Waa laga soo kabtay waxyaalihii dhacay August 4 kadib, markii dawladdii hore maaragtay xukunka haysay laga qaaday ee dawladda cusub la aasay, isbedelka cusub uu yimid kadib waxaa bilaabatay inuu deegaanku noqdo oo la dhiso heerarkiisii kala duwanaa, min degmo ilaa heer region, cabinegii dawladda la dhiso oo mataqaanaa uu si fiican markaa waxa u dhaqan galo, arrimihii nabadgelyadu ay fiican yihiin deegaanka hadda ugu fiican marka la eego deegaanada kale.
Waayahay, Faarax Cabdisamad Faarax Canada.
Waad mahadsan tahay, Jaamac. Xaaladda aan hadda ka hadlayno, wax yar ka hor, maalmo ka hor, qalalaasaha siyaasadeed soo kordhay, waxaan dhihi karnaa inuu ahaa gobol kasoo kabanaya muddo dheer colaad iyo caburin iyo dil iyo xabsi badan oo dile iyo rajo weyn ummadda ay kusoo korortay, laakiin haddana shanqar kale ay soo yeertay oo lamida shanqarihii hore ee dhibaatada ku hayay mar walba inuu maamul saldhigo. Sida aan warbaahinta kala soconno, waxaan maqlaynaa nidaamkii foosha xumaa oo dhowr iyo 20 sano ay xisbigii TPLF hogaamin jiray EPRDF uu ku dhaqmayay mid lamid a inay soo baxayso, iyadoo maanta lagu jiro wakti dimuqraadiyadda iyo ismaamulka xorta ee federaalka uu kana qaaday Etoobiya inteeda kale.
Faysal Cabdi Rooble, maxaad nagala wadaagi kartaa aragtidaada sida xaalka gobolka hadda uu yahay?
Maya, runtii labada mas-uulba, wasiirka iyo Faaraxba, waa taabteen. Wasiirkuna hoos buu u daadegay, Faaraxna si guud buu u dul maray. Walba waxaan ku dari lahaa un waxa weeye, sidaad adba hordhaca ku sheegtay, isbeddel ballaaran ayaa ka dhacay Etoobiya, kaasuunbaa deegaankana saameeyey, laakiin deegaanka si buuxda umuu saameyn. Marka Mustafe marka uu xilka la wareegay, in muddo ah wuu la socday isbedelkaas oo uu baryaayay ama uu ka quudareynayay dowladda dhexe in isbeddel taama deegaankana loo ogolaado. Isbedelkaa taamka oo nuxurkiisu yahay in awoodda gobolka loo daayo madaxweynaha, aanay xisbiga ku urursanaan. Taasaa waxay keentay in madaxweynaha fekerkiisii iyo fekerka kale ee xisbiga oo weli isaga ku tallaala nidaamkaa hore Faarax sheegay oo TPLF t EPRDF t laga dhaxlay, in labadaa xoog, labadaa feker ay hadda iska hor yimaadeen. Loolankan hadda aynu arkaynana waxa weeye deegaankoo raba inuu ka faa'iidaysto isbedelkaa Itoobiyada kala saameeyey inuu gobolkana lagu soo tallaalo, iyo weli xoogag ama federaalka ha noqdeen ama federaalka cidda ay isku tallaalan yihiin ha noqotee laga cagajiidayo isbedelkaasi inuu deegaanka si buuxda u saameeyo kuna faa'iideeyo una faa'iideeyo.
Waayahay, wasiir, waad maqlaysaa, waxaadna og tahay isbeddelka dhacay oo adigaba aad ku timid ee wasiir aad ku noqotay, kii maalmihii ugu dambeeyey ee xisbiga dhexdiisa iyo xukuumadda hadda jirta. Waxay dad badani u arkaan in uu weli jiro hardan siyaasadeed oo xisbiga dhexdiisa ah, iyadoo ay dhiman yihiin hardanadii siyaasadeed ee ururadii kale ee siyaasadda ee ka baxsanaa xisbiga. Maxaa ilaa iyo hadda loo ugu cagadhigi laayahay in xisbigu uu mowqif wada qaato, hal dhinacna kasoo jeesto?
Waxa weeye Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu isbedel baa hadda dhacay deegaanka marka ka dalka laga yimaado guud. Isbedelkaa hadda dhacay waxaa la rabaa, xisbigaa sii jiray, xisbigu dhibaato ma qabin. Xeerhoosaadkiisu iyo political programka xisbigu ee jiray wuxuu ahaa in danta shacabka Soomaalida loo adeego iyo wax kasta oo danta shacabkaa uu maaragtay salkiisu u yahay. Kii noocaas ahayd ee qoraalka ahayd inba waxaa laleeyahay hadda see reformkan u sameynaa. Fikirka hadda lagu kala gedisan yahay maaha laba xoog. Hadda fikirka hadda lagu kala gedisan yahay waxa weeye sideynu reformka u sameynaa. Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, waad ogtihiin August 4 wixii ka dhacay deegaanka, dhibaatadii habsatay weynida ku habsatay, si loo badbaadiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo u noqdo xisbi sii haya taladii oo mataqaanaa doorashada dambe la gala xisbiyada kale ee jira ee maaragtay sida nabadgelyada ku tartami doona, inuu noqdo xisbi xeeroosaadkiisii iyo nidaamkiisii, political programkiisii dib loo jediidiyo. Marka waxaa u baahan tahay reform in la sameeyo. Reformka la sameynayana wuxuu noqonayaa marka in iyadoo la raacayo xeeroosaadkii xisbiga la qabta shirarkii Shirweynihi xisbiga la waktigeeda la cayimo, la qabto. Hawshaas see loo qabtaabuu hadda fikirka u badan ee maaragtay kala duwanaanshaha keeno waa. Marka aan dhinacan aan madaan marna iyaan reformkan hadda gaarina iyo mayna dhinacan aan marna reformkan ku gaarinaa bay ahayd.
Faysal Cabdirooble, sida wasiirka uu sheegay, wax badan xisbiga kama dhex jira ayuu leeyahay, laakiin Soomaalidu si kale ayay u dhadhansanaysaa. Maxaad ka odhanaysaa?
Runtii xisbiga dhib weyn baa ka jirta oo laba heer ah. Mid waa taa hore een soo sheegay ee odhanaysa xisbiga sidee baynu uga madax banaaneynaa xuurtada ay ku hayso EPRDF iyo xulifadeedu, oo ilaa 27kii sano oo xisbigani dhisnaa, 24 sano meelahaas, iskiis uma madax banaaneyn. Haddaanu isagu iskiis u madax banaaneyna, dowlad deegaankiina iskeed uma madax banaanaanayso. Taasi waa kow, waa ta guud. Ta hoose waxa weeye laba xoog baa meesha jira, xoogga Mustafa uu wato iyo xoogga kale ee sii jiray oo kolba hadda uun la sheegaya in Axmed Shide uu hormood ka yahay iyo cidda la socota. Mustafa wuxuu rabaa in completely uu bedelo sida uu xisbigu hadda u jiro iyo xubnaha ku jira, xubnaha gulaha fulinta soo gelaya, maadaama isagu ku cusub yahay, muddo dheerna aanu xisbiga ka tirsanayn, xulifo uu wato, uu qaybsado, uu qayb ku yeesho xisbiga ayuu rabaa. Xoogagan kale ee iyagu kusii gaamuray oo heer xoosaadka iyo uu wasiirku sheegayna iyagoo gacanta ku haya inay yidhaahdaan Mustafe iyo xoogay in tiro yar waanu ogol lahay, laakiin xisbiga sidaanu ku maamulayno waa sidii aanu dhowr iyo labaatankaas sano anagu soo wadnay. Marka cabsida ay taasi leedahay waxa weeye Mustafe ma rabo inuu ku keliyeysto, goonina uu ku noqdo isagoo madaxweynaha xisbi ka tiro badan oo dad badan oo xisbiga ku jira isaga kursigiisa ay rabaan. Mustafa wuxuu rabaa xisbi uu isagu maadaama madaxweynihii yahay uu gacanta ku hayo, aan loogana taagroonayn, ama ay isku xulif isku taag yihiin isagii Axmed Shide. Hadday taa noqon weynana isagu inuu ku xoogeysto, uu markaa jaha u sameeyo xisbigii laysku hayo ee dhowrka bilood laisku mari laaya waa taa.
Si kale Si kale haddii loo dhigo, marka cidda ay ishayaan waxaad ula jeedaa Axmed Shidowey.
Axmed Shide oo keliya un maahay, Axmed Shide iyo dee inta uu leadershipka u yahay iyo Mustafana qol ha.
Waayahay, Faarax Canada, Faysal waxa uu carabka ku dhuftay meesha la isleeyahay inay saantu ka qoransan tahay oo ah aayaha xisbiga yaa u harayo oo labada sane ee kumeelgaarka hadday dhammaato maxay noqonaysaa? Ma la qabtaa in xisbigu sidaa u kala qaybsan yahay?
Run ahaantii anigu fikirkaa mid ka duwan baan qabaa, oo ah halka ay boogtu ama sartu ay ka qoransan tahay oo ka duwan sida hadda walaalka Faysal u dhigay. Saad la soconnaba, isbedelka Ethiopia ku yimid saameeyey gobolkeena, waxaa meesha ka baxay maamulkii ninkii Cabdiiley la dhihi jiray hogaaminayay.
Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore.
Maamulka sida u dhinaa Cabdi baa ka baxay, intii kale meesha sidii bay u joogaan. Mustafa iyo dawladdiisa dadka u badan hadda yimid oo ah dad dhiig cusub oo xornimo iyo madax banaani iyo balance and check dawladnimo ka hadlaya, iyo group dawladdii hore loogu yimid oo u baahan sida Ethiopia inteeda kaleba reformka looga samayn lahaa. Maxaa dhacay? System dawli ah meel walba adduun ka jiro, ninka ugu sarreeya keliya ma qabee, xisbiga nin kastoo kamid ahaa ama dunuub ha galo ama waxyaala badan ha galo, yaa meesha isla joogta. Dadkii oo isla quransanaa waxaad umalaysaa dadka noocaasa xisbiga ku jiray mar walba inay hortaagnaayeen. Haddaan bareedana guddoomiyaha xisbiga laftiisa oo muddo dheer kamid ahaa ama kaba sii horreeyay Cabdiile ayaa ku jira. Waxayna u arkaan inay business as usual ay sii socoto. Xornimadan iyo dimuqraadiyadan iyo isbedelkan gobolka ka dhacay, nabadgelyada ka dhacday, xarigga oo ahaa mid la garanayo heerku taagnaa iyo dilka oo ku dhaweyd heer genocide lagu tilmaamo gobolka waxa ka socda, inay halkii kasii wadaan.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay inuu laba fikir oo mid doona iyo qolo diidan inaba isbedela ayaa meesha ka socda.
Maya Faarax, haddaan ku noqdo arrintaas, I think inaynu fair ka noqono weeye arrinta.
Haye.
Abiy ayaa hadda hogaaminaya isbeddelkan aynu u sacabtumayno. Abiyina 30 sano ilaa 40 sano wax ku dhadhow gacanta TPLF ta ayuu ku hoos jiray, gacan yarana wuu ahaa Malas. Genocideka deegaanka ka dhacayna Cabdi Maxamed oo keliyaati ma lahayn, ilaa Abiyi bay taxan tahay. Marka haynu kala dayno Abiyi iyo xulifadiisana waanu jecel lahay oo isbeddelka ay keeneen waanu u sacabtumaynaa. Axmed Shide oo meel hoose kaga jira sallaankaa idil ee taxan ee Itoobiya laga maamulayeyna dhiigi cabkiibuu gacan ku leeyahay. Horta taasi meesha kuma jirtaan u malaynaya anigu. Keliya waxa weeye Mustafa isbedel buu rabaa, waa ku raacsanahay, laakiin isbeddelka waxa hortaagan dadkan le xisbiga annagaa leh.
Waayahay, waxaan
Marka challenge-ga iyo Caqabada ugu weyn ee Mustafa uu la dadaalaya ama uu la shahiidaya waxa weeye xisbigan gaamurtay ee dhismay ee qaarkood dunuub ay leeyihiin, sidee buu intuu u dhexgalo u bedelaa?
Waayahay Faysal, aanu siino fursadda wasiir Cabdulaahi Maxamed Mawliid Gisile. Wasiir, waad maqlaysaa labada mudane ee dooda meesha ay marayso iyo halka ay saantu ka quransan tahay. Maxaad ku daraysaa ama aad ka bedelaysaa hadalkay yidhahdeen?
Waxa weeye muhiimadu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida xisbi soo jiray buu ahaa. Haddana waxaa la rabaa in la badbaadiyo oo xisbigu uu sii jiro oo ummadda xisbigii keliya mideeye weeye oo horumar badanna qabtay, laakiin dhibaatooyin badan buu lahaa. Dadkii hogaaminaya dhibaatooyin badan bay shacabka u geysteen. Dadkii dambiilayaasha ahaa ee shacabka sidaa ku sameeyey maanta inay kusoo noqdaan waa arrinta horta mataqaanaa ee la rabo in haddii la yidhahdo la soxo. Waxaa kaloo la rabaa hadda sidaad sheegaysa Axmed Shide oo guddoomiyaha xisbiga hadda, maadaama guddoomiyaha xisbiga yahay, isaga laftigiisa reformkan dadka dalka ka socda ee sheegnay iyo kan deegaanka ka socdaba dee waa dadkii hogaaminayay buu kamid ahaa. Maantana waxaa la rabaa kaas inuu sii midho dhalo dadkii dambiilaha ahaa, isaga sidiisa dee iyo wejigeeda iyo sharcigeeda maraysaa ciddii dembi iyada lagu rabo ee maaragtay dembila ee dembigeeda lagu xisaabtamaya. Laakiin arrinta ugu muhiimsan hadda waxa weeye shacabka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, qof kasta oo shacabka kamid a xubin ka ah xisbigan ayaa horta iskale. Shaksi wuxuu iska leeyahay ama shaksiyada iska leeyihiin maaha. Marka waxaa la rabaa nidaamka keliya hadda laga hadlayo waxa weye reformkan hadda bilaabmay iyo isbedelkan bilaabmay si loo sii wado oo ummadda deegaanka waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay, dimuqraadiyad bay u baahan tahay, xuquuqaadi bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan si loo helo oo hadda ay usii socdaan waxaa loo baahan yahay dadkii sii wadi lahaa in shacabku si xor iyagu ay u doortaan. Marka arrinta ugu muhiimsan ee hadda waxa weeye aad xisbiga soo galaysaa waxa weeye dad xisbiga hadda ka hor dambiyey sameeyey ayay shacabku waxay leeyihiin iyo dadku shirar hadda la qabtay dhawaan baa jiray. Marka laga hadlayo waxaa laa dadkii dambiyada sameeyey maxay meesha hadda usii fadhiyaan xisbiga uga sii noo sii hor fadhiyaan.
Wasiir, adoo raalli ah,
Marka arrinta noocaasa ayaa waxaa la rabaa in la sameeyo in reform dhamaystiran oo kor ilaa hoosa deegaanka laga sameeyo.
wasiir, adoo raalli ah, shakhsiyaadka hadda xisbiga ka mid a dabcan heegaad u dan leedahay baa laga yaabaa, dadka la tilmaamayana dadkii ka haray maamulkii hore, dadkaasi xisbigay ka mid yihiin. Xisbigu miyuu isagu lahayn nidaam sida aad hadda u sheegtay shacabka ayaa iskale? Waxaa tidhi dadka xubnaha ka abaana go'aanka iskale. Madaxda hadda hogaamisa, madaxweynaha Mustafa iyo Axmed Shide, labadaba Addis Ababaa laga soo magacaabay. Marka maxaa lagu bogsoon karaa oo ay dadku ku ogaan karaan inuu shacabku leeyahay?
Arrinta lagu bogsoon karo ee dadku ku ogaan karaan shacabku inay iska leeyihiin waxa weeye in la qabto oo loo bandhigo. Waxaad ogsoon tahay hadda markii dhowtoole waxaad ka hadashay isbedel ka yimid EPRDF ka yimid, adi laftigiisu kamid buu ahaa baa tiri. Waa run, waa sax, waa fikirka aadka u fiican. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidana dad badan baa kusoo jiray, nin walba dembigiisa heerka uu doonay ha leekaadee. Waxaa loo baahan yahay laakiin hadda in la qabto wakti la caddeeyo, shirweyne loo qabto xisbiga. Dhawaan waad ogeeyeen waa la qabtay, hadda 21 cishaa kasoo wareegtay waktigii la yidhi hala qabto shirweynaha, dib baa haddana loo dhigay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in loo caddeeyo ummadda waktigii loo qabanayo shirweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Kadib marka taa la qabto, waktiga laisla garto, haddii la yidhahdo hogaamintu isla garato ee waktiga la sheego, ayaa shacabka yimaaday ee kasoo qayb galay ergooyinka yimaaday si xora oo dimuqraadiyada ayaa waxay u dooranayaan xubnaha u mateli doona halkaa dhigtoon Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida.
Inta aanu u gudagelin qodobka labaad, aan idinla wadaago wasiir ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda Cabdulaahi Dheere oo ka hadlaya heego iyo waxa ay dowladdu ka samaynayso.
Kuwa aan weli la shaqaynaynin xogtooda dhammaystiran waanu haynaa, waxa ay mudan yihiinna way naga heli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka dowlad ahaan waxaan u sheegaynaa dadka heegada dhallinyarada ahaa wixii isa saxay way isa saxeen, fikirkii la geliyey hore inuu khaldanaa qaatay waa option, laakiin heegada weli ku sii dhaga adaygaysa heeganimadii ee weli silsiladda xidhiirka hoosta kaga socdo ee inay wax bedeli karaan ama wax samayn karaan aaminsan, dee kuwaas dadkaas sharciga kama sarreeyaan. Waana la soconnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaana uga digaynaa waxyaalaha iyo falalka ay ku jiraan inay si nadiifa uga baxaan. Dowladdan cidna heega ma caqabadayn karto, cid kale oo caqabadayn kartana ma laha. Ciddii isku daydana dee iyada unbaa mataqaanaa caanaheeda ka dhamay hadduu Ilaa yidhaahdo.
Codkaasi waa wasiir ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda Cabdulaahi Dheere. Mar uu la hadlayey telefishinka deegaanka Soomaalida ayay hadalladaasi ka mid ahaayeen qeexitaankiisii ku aadanaa tillaabooyinka ay dowladda qaadi doonto. Sax miyaa in wasiir ku-xigeenku uu sidan ugu jawaabo heego haddii ay doonayaan in nidaamka dhexdiisa ay wax ku beddelaan dowladda iyo maamulkana kaga hor yimaadaan? Aan ku horreeya Faysal.
Horta wasiirka waan ku raacsanahay oo waxa weeye in xisbiga ay shacbigu bedelaan marka shirweynaha la isugu keeno oo codka la sheegayo oo democratic processka jidka democratiga inta la maro, ama Axmed Shide ha soo celiyeen ama madaxweyne Mustafa meesha ha qabsado, Laakiin in loo sameeyo goobtii doodaasi ka dhici lahayd oo laga guuro nidaamkii xumaaye TPLF tu keentay la odhanayay gimgama ama nin inta loo tashado qoorta laga goynayo. I think wasiirka waa ku raacsanahay in la nadiifiyo oo xubnaha xun laga saaro, xubno wax qabanaya, ummadda u adeegaya, hadafka uu Mustafa watana la soconayo in lasoo geliyo, because hadda isaga ugu sarreeya deegaanka. Tan dadyowga lagu hadda lagu haysto, horta heegadan laguu sheegaya 99% waa dhalinyaro yaryar oo inta badan la kiciyey waddankooda inay wax u qabtaan la rabay, laakiin leadership baa jira. Leadershipkii ama madaxdii Heego, Mustafa markii ugu horreysay madaxnimada qabsaday wuxuu yihi qofkii aan dembi weyn gelin ama wax cad hadda aan wadin waxaanu jecel lahay in aanu siino nabadgelyo, isasaamax iyo dib u heshiisiin. Heego inta ku jirta ee madaxda waxaa la rabaa, sida uu hadda ninka aadna maqashiisay Cabdidheer uu kaga shanqarinayay, nabad inay qaataan, political movement ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo nabadgelyo ku jirto inay deegaan ka wadaana way fiican tahay. Laakiin dowlad curdin ah haddii ay is yidhaahdaan 24-ka saacadoodba mashquuliya oo dhagax ku garaaca, dowladuhu inaba uma dulqaataan. Dowladda mudici ku noqon, laakiin ajandaheeda weyn ee hadafka ay dalka ku dhaqayso marka hore iyo constitutionka ay ku dhaqayso marka hore kaa aamin kaa qaado, dan wixii lagu xadeeyo haddii aad rabto ka dood. Marka waa ku raacsanahay in Heego ay lugta gaabiso, weliba heegada raggii leadershipka ahaa haddii mar magangelye la siiyey ay lugta yar cag dhigaan, isbedelkan dhacayana aanay hor iman, waa xaq.
Waaya. Faarax Canada, adiga sidaad u aragtaa wasiir ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda hadalkiisa?
Cabdullaahi hadal ku hadlay waxaan garan karnaa in uu ka keenay kulaylka, iyagoo maamulka tan iyo markii ay xilka la wareegeen ay doonayeen dadku inay iscafiyaan, wixii dambina mooye cid kale aan la kaadinayn. Haddana waxaad umalaysaa inay aada soo abaabuleen nidaamka hore dadkii kamid ahaa, iyagoo u arkaba inay dawladda jilicsan taho mar hadday sidii nidaamka hore waxna xirayn waxna dilayn wax la yeeli karo. Marka wakti saxa oo weliba anigu aan ka jeclaa wakti ka horeeya xilligan cadaaladda inay daahdo ma aha, cadaaladda waktigeeda in la fuliya ahayd. Waxaanan ka jeclaan lahaay oo arki lahaay ana ummadda in badan u oomanayd in sidaa Faysal sheegay dembiga qofkii lagu qaado. Xisbigana dad baa hogaamiyeyga markaan leenahay dad baa abaabulay, madax saray leedahay, falal dembi oo cad oo ay galeen baa jiro oo dil leh, dhac leh, hantidii ummadda ay boobeen, dadkii ay dileen, intii oo meesha taagan haddana ninkii oo soo dareeraya oo u arkay isbedelkani inuu yahay isbedel xisbigii oo yimid. Yes, isbedel wuu yimid run ahaanta. Faysal hadda siduu u sheegaya anu si ka duwan baan u arkaa. Isbedelka Ethiopia waxay ahayd midamarka loo bixiyey in la cafiyo, reformna lagu sameeyo nidaamyadii hore iyo wixii ka jiray. Reformyadii way ka socdaan gobolada kale, gobol gobol maanta hadda Addis Ababa laga waco telefon looga diro xisbiga wasaare keen ahayn ma jiro. Dadkii intay meeshii ay midoobi lahaayeen maamulkii dib u dhisan lahaayeen, hadday u arkaan in weli xafiiska wasaaraha laga soo wacayo, dembiyadii waxba laga qaadaynin, raggii hore dembiyada galayna aan xisbiyadii xisbiga keliya ilaa hadda la sifaynin. Haddaad eegto xisbiyada gobolka jira, waxaan umalaynayaa kii cafartaa ugu dambeeyey ee aan laga saarin dadkii dembiga galay cid walba waa keena. Marka Cabdullaahi warkiisu wuxuu ku aadan yahay taa, waana wax loo baahan yahay cadaaladdu inay intaa ka badan si amusa ma aha. Qof walba dembigu galay waa qoran yahay, dadkuu dilay baa qoran, dadkii ay geysteen kuwii xiranaya tvda aan ka arkayna baa jooga.
Waayahay.
Marka dadku inay cadaaladda arkaan impunity hadday mar sii socoto oo dembiga qofkii lahaa uu ummadii weli dhex taagan yahay, haddii systemka soo ku socmaa laftiisa waa adag yahay.
Waayahay.
Marka taa waxaa la qabana maamulka madaxweyne Mustafe.
Faarax, waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan cadaaladda waxaa ka mid ah qofka ilaa aan la xukumin oo maxkamad aysan xukumin inaan dembiile loogu yeerin ee eedaysana loogu yeero. Taas laftigeeda waa cadaalad. Dhegeystayaal, halka aad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga VOA, barnaamijka faaqidaada Jimcaha oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba halka la hiigsanayo. Waxaa barnaamijka noogu marti ah Wasiir Cabdulaahi Maxamed Mawliid oo Gisile loo yaqaano, wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo marti ku ah Faarax Cabdisamed Faarax Canada oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka, horeyna IGAD sargaal sare uga soo ahaa, iyo Faysal Cabdi Rooble oo ay Soomaalidu.
Inteeda badan wada garanayso arrimaha caalamka iyo Afrikada barina ka faallooda. Haddii aanu u gudubno qodobkeena labaad oo ah deegaanka, haddii uu soo maray harjad, siyaasadduna isbedeshay, welina isbedelada ay dabeesheedii saldhigin, maxaa la dhihi karaa waxa ugu weyn ee deegaanka uu hiigsanayo wuu yahay? Halkee baa loo socdaa? Waxaan jeclahay markaan inaan ku bilaabo Faysal Cabdirooble. Faysal.
Runtii that meesha uu leadershipku gelayo, uu soo gelayo, waa halkaas. Waxa weeye deegaankii Soomaalida maanta waxa u cad in xoogag ay jiraan isbeddelka Etoobiya ka ambaqaaday deegaanka kusoo dabaali kara. Walba Mustafe khaladaad ha yeesho, laakiin sida ugu ballaadhan, aniguna mararka qaarkood critique baan ku ahay oo waan dhaliilaa, laakiin inta ugu ballaadhan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo meelo ka baxsanba, Mustafe maanta waxaa loo arkaa xoogga isbeddelka la hiigsanayo cidda kusoo dabaali karta. Marka hiigsigaasi muxuu yahay? Hiigsigaasi wuxuu yahay in sidii Faaraxadda carabka ku dhuftay, in xuurtada laga saaro deegaankan oo uu noqdo deegaan deegaanada lamida oo autonomy ama madax banaanida federal, nidaamka federaalka uu siinayo ka faa'iidaysta kuna dhaqma. Laba, in uu noqdo 22da deegaan xisbiyaad madax banaan ay la tartamaan xisbigan hadda la iskugu dirirayo. Xisbigan hadda la isku dirirayana, Jaamac, wax kale maahe, waxa weeye xisbigani wuxuu u dhaqmaa inuu isagu dalka leeyahay, ama Mustafa ha hayo ama Axmed Shida ha hayo, lacagta, idaacadaha, gawaarida, wax kasta iyagaa haysta. Marka dhibaatada qabsanaysa lagana rabo Mustafa iyo hadduu sii joogo iyo ragga kale inay ummadda ka hiigsiga ay gaadhsiiyaan waxa weeye in aanay ku isticmaalin xoolaha dawladda marka ay la baratamayaan oona lafta iyo xisbiyada kale soo bixi doona.
Waayahay.
Iyo tan saddexaad oo ah dimuqraasiyad inay kusoo dabaalaan deegaanka. Walba saddexdaa un baa ugu weyn hiigsiga.
Inta aanan wasiirka kusoo dhoweyn, waxaan jeclahay, Faysal, wakti ahaan maxaa suurtagal ah 2 sano kadib in ay laga qabto deegaanka oo tilmaanta dimuqraadiyadeed ee aad tilmaantay? 2 sano kadib maxaa suurtagal ah?
2 sano kadib haddii ay dawlad cusub soo baxdo, waxaa suurtagala in dadkan la kobciyo, dhaqaalahooda la kobciyo, adeega la ballaadhiyo, isla markaana ummaddan Soomaaliyeed ee 150-ka sano wuxuuna hiigsanaysay in loo jiheeyo. Kow, sida anigoo kale aan aaminsanahay, in afti laga qaado oona laftuna ay ku adkaysanaysa arrintaa maray noqotaba, loona diyaariyo deegaankan. Iyo laba, sida Mustafe iyo ragga kale aaminsan yihiin, in dadkan la etoobiyaaneeyo oo laga dhaadhiciyo fekerka Etoobiya. Marka labadaasaa dagaalami doona, labadaa waa in loogu beratamaa.
Dabcan.
Annagu waxaanu leenahay ummaddan waa in loo diyaariyaa si buuxa sidii looga qaadi lahaa.
Waaya. Faysal waa kuusoo noqonayaa. Ma hubno in Mustafe uu aaminsan yahay in ummadda la etoobiyaaneeyo. Taas wasiir ayaa qadka nagula jira. Wasiir Cabdullaahi, waa maxay waxaa la hiigsanayo haddii ay saldhigto dabayshan socotaay dadka deegaanka ay doonayaan in reergaradkeeda, khaasatan idinka hadda hoggaanka hayo, aad ku jihaynaysaan?
Waxa weeye in aan la helo nidaam dimuqraadiyadeed oo sal ballaaran oo deegaanka horumar ballaaran, isbedel guud ka sameeya ayaa la hiigsanayaa, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Kuwa dhaqaalo ballaaran la sameeyo, adeega la ballaariyo oo mataqaanaayo uu noqdo deegaanku deegaan horumaray in la gaarsiiyo. Nidaamka politicsigana ama loolanka siyaasadeedna uu noqdo political spaceka jira in la ballaariyo, ururo badan ay ku tartami doonaan haddii la yidhaahdo. Ururada ku tartamayana si dimuqraadiyada, cadaalada, xalaal ay u tartamaan, fikirkoodana ay ugu iibiyaan ummadda iyo waxqabadkooda. Hal arrin oo Faysal ka sax ayaa jirta. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu wuxuu isticmaalaa hantida iyo gaadiidka iyo wax walba oo shacabku uu leeyahay. Xisbigan waa xisbigii ay shacabka horta soo doorteen. Hadda waxa weye constitutionally marka la eego dalka iyo deegaanka, waxa weye xisbiga keliya ee shacabka soo doorteen ee u dhiibteen talada. 2 sano iyo bar bayna ka dhamaan doontaa. Labadaa sano iyo bar wixii ka dambeeya ayay cidda la tartamaysaa markaa garoonka kubadda iman doontaa, laakiin si equally garoonka in loogu tartamaa dhow toole ayay noqon doontaa. Hadda ka hor laakiin xisbiga keligii buu ahaa oo tartami jiray, xisbiyo badan oo saas naf u leh oo la tartami jiray ma jiraan. Midda kale iyadana waxaa kale iyadana culeyska in la saara ay noqon doontaa ee la hiigsanayahay in la helo nidaam dimuqraadiyadeed.
Waaya.
Deegaanka horta wuxuu lamid yahay deegaanada kale Ethiopia, wuxuu kaga duwan yahay deegaanada kale Ethiopia ma jirto. Dastuur buu deegaanku leeyahay, dalku waa dastuur buu leeyahay. Nidaam sharciya unbaa deegaanka lagu maaragtay dhaqi doonaa oo dimuqraadiyadeeda. Wax kasta oo ka dhexeeya labada deegaanka iyo federaalku wuxuu noqon doonaa xeerarka ka dhexeeya in noqdo mid Dastuurka sal looga dhigayo haddii la yidhahdo.
Waad mahadsan tahay.
Marka wax kasta oo sharciya unbaa loola wadaagi doonaa.
Faarax. Faarax Canada aan siino. Faarax, maxaad ku daraysaa hadallada wasiirka iyo Faysal?
Jaamac, waxaan isleeyahay inta badan labada mas-uulba way dul mareen, laakiin aniga midda aan jeclaan lahaa inaan arko waxay tahay markaan ka hadlayno dimuqraadiyadda iyo xornimada. Saad og tahayba, gobolkan muddo dheerba gobolada kale Etoobiya xornimadu level bay kala leedahay. Heer waxay gaareen dadku ilaa hadda qaarkood aysan aaminsanayn inuu maamulkii Tigreeg iyo Cabdiile meesha ka baxay oo qofku si xora u hadlay. Dawladda inaan la dhaliili karin, inaan laga hadli karin xuquuqdooda basic ah. I hope inaanu arki doono dadkan oo si xora xuquuqdooda u raadsada, uga hadla, dawladooda la xisaabtama, ninkay doortaan, ninkay doonayaanna doorta, ninkay rabaanna ay diidaan, ay yidhaahdaan ma doonayno. Dhibaatada meesha ay hadda ka alowsan tahayna, sida Faysal carab ku dhuftay, waxay tahay dad ayaa waxay aaminsan yihiin xisbi wixii la dhihi jiray one party rule systemka ahaa ee xisbiga hadda meesha ka jira, qofkii aan soo gelin inuu systemka dawladda ka baxayo. Laakiin taa hadda maanta ma taalla Etoobiya. Sida laga warhayo, Etoobiya waxay u socotaa dimuqraadiyad xora, election free ah. Aaminaad daraduna dhibkeeday leedahay. Qofka haddii xisbiga aad meeshiisa ka baxdo, waxaa ku jirta inuu meeshii uu waayahayo. Dadka ugu badan hadda dagaalka iyo xaaladda soo cusboonaatay ugu badan waxay u arkaan xisbiga hadday ka baxaan inay maaragtay dowladnimadii iyo hantidii iyo wixii waayahayaan.
Waayahay, Faarax,
Kuwa badan waxay u arkaan dhiiggii shacabka ay
adoo hadalka sii wadanaya, Faarax, waxaan rabaa inaad arrinta aad ka hadashay ee ah in dadku ay xaqooda aas-aasiga ka hadlaan, aysan dowladda ka cabsanin, dowladdoodana la xisaabtamaan, mas-uuliyad intee la eg bay dowladda uu wasiir Cabdullaahi nagala joogo, Mustafana madaxweynaha u yahay, ay ka saaran tahay inay sidaa shacabka ugu sheegaan, shacabkana ay ku qanciyaan inay xaq u leeyihiin aayahooda iyo xuquuqdooda inay ka hadlaan, cabsina aysan dowladda ka qabin?
Inay wacyigeliyaan oo arrintaas sameeyaan waa xuquuqda asaasiga iyo dowladnimada laga hadlay. Laakiinse dee qofkii markuusan intaa garanaynin, isaga laftiisu uu u arkay in dawladdu waxay tiraahdo in waxay kuu sheegtay mooye wax kale lagu hadlin, way adkaanaysaa. Laakiin waxaan ammaan saari lahaa, ammaan weyn aan siin lahaa madaxweynaha Mustafe oo in badan ku celceliya dadka xuquuqdooda inay ka hadlaan, inay diidaan, inay mudaharaadaan iyo waxay doonayaanba. Taa lafteeda weli message dadka aada u gaadhay maaha, laakiin dawladda inay samayso waxa la yidhaahda awareness creation, sida wadamada xorteen ku nool nahay, ama maanta ninka Addisaba jooga ama Maqallo jooga ama Baxardaar jooga suu raba ugu hadlo waxna ugu qoro oo jaraa'id xora ama idaacadaha tagaan oo ka hadlaan. Waxaan rajeynayaa taa in ay dawladda ka saaran tahay mas-uuliyad weyn. Sidoo kaleeto ururada bulshada sida maaragtay dumarka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka oo dhan. Nasiib daro ilaa hadda saxaafadda madax banaan kama jirto. Waxaan filayaa inay si deg deg u abuurmi doonto, taasoo siin lahayd awood inay dadka empowerment ku samaysay codkooda ku dhiiban karaan.
Waya.
Intaan halkaa jawaabtaada aan kaga baxo, haddaan dib ugu noqdo sida Faysal sheegay iyo walaalkay kale ee wasiirka ah, waxa loo socdo waa cusub inuu yimaado, dadka xuquuqdooda ay ku gartaan, ninkay rabaan ay doortaan, ninkay rabaan ay diidaan. Xisbiga maanta jira aan ka hadlayno, kaadiriin ay soo diyaariyeen saraakiishii xisbigii ama ciidan ahaada ama shacab ahaayeen wey.
Waad mahadsantahay. Faarax, waad mahadsan tahay.
Dheer bay recycling ku jireen.
Waxaan rabaa wakti kooban baan noo haray inaan ka faa'iidaysano, wasiirkana aan hal mar ku noqdo. Wakti intee la eg ayay dowladdu suurtagelin kartaa inay doorasho madax bannaan oo xisbiyada kooda qaybgalayaan, xaqiisana loo siman yahay, aad gobol ka qaban kartaan?
Aad ba umahadsanta. Horta hadduu Ilaahay yidhaahdo 2 sano iyo bar baa hadda ka hadhay in doorasho xalaala oo dimuqraadiyad u dhacda oo mataqaanaa si guud loo oo hal mar loo wada tartamo oo dadku ay ciday doonaan iyagu ay dooran karaan in la qabto ay dimuqraadiyad kama taho. Political spacekan ballaarinna taanu leenahay hadda waa taa wey, ururo badan ay ka qayb qaataan. Laakiin siyaasigan hadda aad maqlaysa ee carabka ay ku celiyeen labadeeda saaxiiba waxa weeye dad badan oo deegaanka waxaa jiray ku dul noolaan jiray, ku dul noolayaal ahaan jiray, ama janan ha ahaadaan ama korneyl ha ahaadaan. Arrin iyagu ay soo abaabuleen bay ahayd arrinta hadda hogaanka markii dhow hadlayay uu ka hadlayay qodobkaasa rabaa inaan ku noqdo. Marka wuxuu ahaa dirirtiisaasi waxay ahayd dadkii noocaas ahaa ee ku dul noolaanay, maadaama wixii ay waayeen waxay shacabka Soomaalida iska leeyihiin wey, cid kale ma yeelan karto, ayay rabaan mar labaad inay reformka hor istaagaan oo isbedelkan hadda socda lagu cuna lagu maaragtay lagu suuldaaro dan marka dambe ilaa ka wadanka haddana ka socda guud ee maaragtay federaal ka socdana saas oo kale loogu cuuldaaro.
Waayahay, waa wasiir waxaa kolley arrintaas
Laakiin arrinta ugu muhiimsan hadda loo socdaa waxa weye in si dimuqraadiyada iyo xor ah and fair, free and democratic election in la qabto haddii la yidhaahdo 2da sano iyo bar wixii ka dambeeya ee doorashada waktigeeda la gaaro, cid kasta urur samaysato ku Tartamaysa oo ka duwan gashan urur maaragtay.
Waa mahadsan tahay, Faysal Cabdi Rooble.
Dalka iska Diiwaangelisa ayaa iyaduna soo tartami doonta.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dabcan dhaliil unbay noqonaysaa arrintaas inaad ku tilmaanto in dadkaasi ay dadka ku dul noolaan jiray ay hadda wakiil ka yihiin. Laakiin Faysal Cabdi Rooble, maxaad is leedahay wakti ahaan 2da sano iyo barka uu carabka wasiirku ku dhuftay in la arko ka hor si loogu qanco in la gaari karo waxa uu wasiirku sheegayo? Tallaabooyin ka horreeya waa maxay?
Sax, I think kow waxaa ka horeeya madaxweyne Mustafe in marka loolankani hadda dhamaado reconciliation ama dib u heshiisiin ballaadhan in loo qabto, because waxyaabahan hadda laga wada hadlayaa waa cuqdado iyo dhaleecayn iyo istuhun. Axmed sidoo kale wax cadoo lagu hayaa ma jirto, waa tuhun. Mustafe mar hore uu sheegay inuu dadka dib u heshiisiinayo, markaa dib u heshiisiin kow weeye intaan la gaadhin. Ta labaad waxa weeye in madaxweyne Mustafe uu si aada u xoojiyo political spaceka uu wasiirku sheegay iyo haykeladii lagu dhisi lahaa masraxa dadku siyaasadda ay ku sheegan lahaayeen. Tan saddexaad oo ah dowladda soo baxda oo Mustafa madaxa ka yahay in ay shacbiga tusaan inay xuurtada Adsaaba ka baxayaan, ama mar shirarkay u tegayaan ha noqoto, ama sida ay u maareynayaan budgetkooda hama noqoto, ama xiriirka iyagii Adsaaba ka dhexeeya ha noqoto, iyagoo sharciga constitutionka u yaala maraya, in ay ummadan Soomaaliyeed markii ugu horreysay bal tusaan in wax kasta Adsaaba aan looga talin. Diidmadan Mustafa uu diiday haddana waxay ku tusaysaa in durba stepkaas iyo socodkaas uu bilaabmay, uu leeyahay gobolka waxyaabo badan ha loo dhaafo. Haddii intaa la helo, then waxaa loo gudbi karaa meel kale oo meeshan ka duwan oo aayihiisa deegaankan uu arko inuu ka tashan karo. Waxaanan u malaynayaa ummaddan Soomaaliyeed inay u badan tahay shacbi weynuhu in ay rabaan in ay aayahooga ka tashadaan. Siyaasiga ayaa laba kala iskuula ama laba kala fikradooda. Markaan leeyahay Mustafe iyo kooxdiis waxay rabaan Ethoobiyanimo, ma aha inay dadka xabasheynayaan, laakiin waxaa jira fakar odhanaya annagoo Soomaali abaanu Ethiopia forever iyo weligeyba kamid ahaanaynaa, iyo fakarka ONLF iyo dad kaloo badan ay qabaan oo le markaanu ragaadno ee dimuqraadiyad lana siiyo, shacbigayaga intaanu u tagno ayaanu weydiina oon leenahay oo 150kii sano dhibaatadii idin gaadhay shaksi ma ahayna system buu ahaa iyo nidaamka Ethiopia gumaysigu ahay, maxaa rabtaan? Haddii loo diyaariyo dadka intaa, waxaan u malaynayaa in meel fiican la gaadhayo.
Waayahay, Faarax, maxaa?